Aad baa u mahadsan tahay. Runtii maantayto telefishinka qaranka Soomaaliya saa ugu tabinaysaan ummadda Soomaaliyeed xogta saxda ah ee ka jirta hoolka baarlamaanka Soomaaliya oo ka tarjumaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana maantayto hadafkii ugu weynaa doodda ay kusoo gabagaboobay in dooddaanayto ay noqoto mid shacabka lagu taakuleynayo, sida golaha wasiirada ooga soo baxday qaraaro taakuleynayey. Waxaa kaloo runtii ammaan mudan xildhibaanada guud ahaan ee ka damqaday. Aniga ka shakhsi ahaanna roolkayga wuxuu ahaa inaan ummadda u caddeeyo dal iyo dowladba waxaa lagu dhisi karaa in dadku iyo dowladdu ay gacanta isqabsadaan, canshuur iyo wax walba oo amniya iyo dowlad dhiska Soomaaliya inay tahay qof mid walba oo Soomaaliya, madaxweyne ilaa iyo shacab, u taalla in laga wada shaqeeyo. Sharaf ayaana noo tahay runtii inaan maantayto u adeegayno ummadda Soomaaliyeed si dhibaatooyinkooda hoose aan uga tarjumi karno. Qofka mas-uulka oo Soomaaligana waxa laga rabo waxa weeyaan inuu dareenka shacabka iyo dareenka shakhsiyaadka dhibaataysana nugul mid ka tarjumaya inuu noqdo. Waan rajaynaynaa inta tabarteena ka dowlad ahaana inaan sameynay, baarlamaanku uu ka dhiidhiyey uuna ogolaaday mataqaanaa in shacabka runtii ay dowladnimada ka shaqeeyaan, canshuurta la bixiyo, dowlad dhiska la hormariyo, amniga laga wada shaqeeyo. Qallaasihii bajaajka waad og tahay, booliiska waa u tegey, madaxweynaha ka hadlay, ra-iisul wasaarihii la kulmay, ganacsatada iyo gebi ahaanba wax walba oo runtii dhibaato ka jirta dad la dareema dadkooda ayaan nahay mas-uuliyiinta hadda joogta sanadkan ee u shaqeynaysa dowladda.
Waa mahadsanta badan.
Waa mahadsantahay, guuleyso.